Haddaan qadka soo galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga khadka waa soo gashay, khadkana waxaa soo gali Sharma Boy oo la haysto.
Maxaa lagu haystaane?
Sharma Boy heesta as soo qaadi ah laysku haystaa.
Hees asa soo qaadiya laisku haystaa miya?
Ma waga dhacaa markacaba jabigeyga macaa raaxada maa leegu nacaa ani leegu nacaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay faniskayga, familkayga, waa aad salaamantihiin. Teeda kale, Food Cadde.
Haa, saaxiibkayga, ku maqlaa.
Beryahan saaxiibo ishaa lagaa fiiqi, waa maqneed, haddaa soo gashi khadka.
Maasha Allah, isha waa liga fiiqiyo, okay aan ahay haddaan qadka soo galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga khadka waa soo gashi, khadkana waxaa soo gali Sharma Boy oo la haysto.
Maxaa lagu haystaane?
Sharma Boy heesta as soo qaadi ah laysku haystaa.
Hees asa soo qaadiya laisku haystaa miya? Tee waay heestaas?
Markaan caba maa laygu nacaa jabi, markaan oo kale jabiyaan ku jiraa hees la dhahaayo.
Jabi adigaa ku jiraa.
Bal horta Haa, bal horta intaan anaga macnaa sii gudagelin barnaamijka, heesta aan tusino dadka aan weli arkin. Waa tahay.
Waa gartay, aad iyo aad u gartay.
Horta Sharma waa fanaan sanadkan asagaba loo doortay fannimada, macnaha inuu ugu sareeyo.
Heywad waayaan dhihi lahaa.
Maasha Allah.
Aadoo weyn.
Marka Sharma waxaa lagu haystaa, sidee adiga ereygaasaa u soo qaaday ama heestaasaa u soo qaaday oo qamra iyo waxaa looga sheekaynayo?
Oo xaniinyaheegana isku darooyo.
Asagana wuxuu taagan yahay, aniga qamri ma aanan soo qaadanin, kuma haysin.
Sax.
Magaciisana kuma soo darin.
Sax.
Yaa.
Sax.
Adiga bulshada Soomaaliyeed qaarkooda waxay ku haystaan horta heestaas ninka kow soo qaadayba Ingiriisku ku soo qaaday waa cabaa qamrigayga, alkalkayga waa isku shubaa, waxaa adiga aa lagu haystaa, Food Cadda. Marka hadda horta sheyga qamri la yidhaahdo wax wanaagsan horta ma aha.
Wax wanaagsan maaha khamriga.
Waa wax Ilaahay rasuulkiisaba ka deeriya.
Oo la xaaraantameeye waaye khamriga.
La xaaraantameeyey.
Sax waaye.
Ya, haddaad cabtana horta sida culummada badi ay sheegaan,
40 maalmood iyo 40 habeenba qofka uu jirkiisa xaaraan yahay.
Uusan ka bixin. Okay, marka hadda waxaa laysku haystaa horta balwado waa jiraan.
Sax waaye.
Balwado waa ay jiraan, laakiin midda ugu xun oo la macnaa la taabto waxaa waaye khamraha. Khamradaas marka horta dadka uma wanaagsana, waa sax.
Sax waaye.
Dadka islaamka ah uma wanaagsana, sababtoo ah waaba laga xaaraantimeeyeyba.
Waa gartay.
Marka horta annaga waxaan xugmi karnaa
Oo xukmi karnaa
wax aan indhahayna ku aragno
oo qofka afkiisana ku dhahayo,
misna qofka afkiisa uu ka qiranayo.
Sax waaye.
Laakiin maanta aniga haddaan waxaan raba iska xugmiye, waxay noqonaysaa qofkaas bini aadanka aniga anoo dembi ka gelayo.
Marka adi maxaa ku yaabgeliyey?
Waxaa yaabgeliyey horta, waxaa yaabgeliyey
Sax.
horta anaga dadka aan jecelnahay ama walaalahayna ama ehelkeyna ama qaraabadeyna aad u jecelnahay, in aan anaga tusino wax walba waxay u yaallaan.
Oon aad u jecelnahay,
Bal horta ila daawo kilibkan wuxuu uu yidhi Maxamed.
Ani leegu nacaa.
Way waxaan u cabo mar walbo, 'cause ani dadkan ma dhex galo, bankiya merka i balbalo, intaa wan isku daldalayaya.
Waa ila aragteen.
Aada weyn.
Okay, waxaa la soo qaatay marka TikToka inta dad iska soo duubtay aan ku dhahay wax walbaa laisku shubooyaa, wax walba.
Waa laisku gamaya weliba.
Marka aniga markaan hadalka tixraacay oon dabagalay, waxaan macnaha aan soo ogaaday qof inuu yidhi: "War aalkulistahaas."
Haa, Sharma Boy maxaa u weyneynaysan? Aalkuliista waaye, wax qiimo uu leeyahay. Waa maqli taas, TikTokan kaba arkay.
Waa khaldanta, aad iyo aad uu khaldan yahay.
Qofka dhahay maho?
Haa.
Waa qaldan yahay.
Food Cadday, horta Soomaali qaarkeeda leeya, macnaha kulli kuma dhahay.
Sax waay.
Soomaali qaar dabeecado xunay leedahay.
Ee JK, aan ka dhexgala, raali ahow. Horta ninkaas saas dhahay warku wuu ku taagtaagsanaa, si fiican uuna ugu taagtaagsanaa, laakiin asna tirkiisa badas ku dhex jiraa.
Horta qofka bini'aadanka maanta, Food Cadde, ka soo qaad aniga aalkulistan ay qamraa cabaa, jiniya cabaa, waxaan cabaa. Okay, haddii intuu qof aniga iga hor yimaado oo iigu caayo iyo qof markuu aniga macnaha iga hor yimaado, gacanta iga qabto, meel i fadhiisiiyo oo ii nasteexeeyo oo si tartiib ah wax igu sheego.
Bravo, wax la qaadan kara waay.
Yaan qaadanaa labadaas, midka igu caaya mis midkii nasteexeeyey?
Kan kuu nasteexeeyey oo tartiib sida sharcigana qabo oo nidaamkana yahay, laakiin qofka kugu caayay macnaha wuu ku Waa kusii shidooyaa.
Waa kusii shidooyaa.
Marka JK, wax yar mid aan kaa dhaho. Horta khamriga qofka waxaa la dhahay alkulistamo. Yaa use khamriga le maxaa loo sheegaa? Khamriga ee asoo khamri yahay oo fiicneen oo xaaraana yahay, laakiin waxyaala waaweynaa yaalaa. Balwadda waa badan tahay. Nin macsiloo waaye, koo rufiyaan waaye, koo dadas dilaa. Balwadda macnaha balwadaha naftirkaa dib u raac. Balwadda oo khamriga, qofkaan khamriga cabi, khamriga waa buxun yahay bo, waaba cabi, haddana ma u nasteexaynin, meediyaa soo gashi, jidaa ku caaysi. Laakiin kan rufiyaanka ee yaa iyo kan macsilowga ee iyo kan oo balwadiisa dilowga ay tahay, JK, ma ku yaab gelinayso? Ade kan khamriga le ma ku yaab gelinay?
Horta mid aniga horta midaan sheegaa.
Saa waaye.
Horta haddii la rabo qofka in meel xun laga ilaaliyo ama laga joojiyo ama laga celiyo,
Saa waaye.
weji weeyaa jiro.
Saa waaye.
Weeyaa jiro qofkaas adiga aad ku waanin kartid, aad ku qaban kartid. Ya ma aha in la aflagaadoodo. Teeda kale, Sharma Boy midaan u sheegaa isagana.
Sax.
In horta maanta markaad meel xun ku sii socotid, qofkii kaa qabto
Walaal jire, walaal waaye, walaal waaye.
Waay, aduu kuu damqanooya.
Sax waaye.
Qofkii balwad adiga ama lahaaw ama ha lahaanin kuugu caayana, waa qof markaas raba adiga toos inuu kuu sii geliyo.
Sax waaye.
Marka hal balwad oo keliya.
Mala dhuusta xataa balwad waaye. Dad oo sheekaysanaya fadhiyaan, qof dhex maanayo ku dhex dhuusaya markimiyaad balwadaas ka dhigta qofkaas xataa.
Waxaa la rabaa marka in haddaan isqabanayno, haddaan wax isu sheegayno, wanaag aan isku farayno, in si nasteexa leh qofka loogu yimaado. Laakiin haddii social media lasoo fariisto oo lagugu caayo, ya waxaan kaftanna ma galo.
JK, Sharma Boy inuu ereygan dhaho markii ani aan ka soo qaado, hadda waxaa i tustay oo dadweynahana aan tusnay Sharma Boy wuxuu dhahay iyo heesta uu soo qaatay. Ninkii oo dhahay alkulisto waaye, Sharma Boy wax weynaa ka dhigaysiin. War muxuu saqajaankaas? Aniga waxaa ku kalifiyaan dhihi lahay ninka oo meediyaha oo TikToka soo dhigay ereygan oo Sharma Boy ku kululeysana, meesha uu nasteexay lahay sidii adiga aad sheegtay oo habboon, wuxuu ku sii dhaliyey inuu dhaho markaasaanba dhiirinaa inaa cabo. Waxay noqonaya marka yaa wax iga qaadi karo.
Horta Sharma Boy waa walaalkeena.
Sax waaye.
Waa fanaankeena.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Fanna markaad ku jirtid adiga aad horumar ka gaarto, Lababa waa ku tashanay, mucaarad iyo muxaafid labadaba inaa yeelanaysto waa ku tashanay.
Aada weyn.
Ani maxaa ninkan as iguna coya, dadka dhanba waa ijecel yihiin ma dhihi kartid.
Been ma aha.
Yaa.
Mucaaradkan waa loo baahan yahay.
Mucaaradkan waa loo baahan yahay, muxaafidkan waa loo baahan yahay.
Sax waaye.
Marka adiga oo noocaas aad tahay oo qofka horumar gaaray aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad isku wadid kuwa fiican iyo kuwa xun.
Iyo kuwa xun ba inaa isku wadi.
Kan xun markuu hadla, kan fiican hadalkiisa ku tirtir, ku baabi'i, ha u jawaabin.
Sharmaboy heesihiisa bariidkaaba lagu karaya xataa marka miya?
War fiiri horta, waxaan adiga horumarkan aad gaartay dad badanaa ka xumaa karo, dad badanna waa ku farxi karaan.
Sax waaye.
Marka waxaa laga soo qaadaa inta xun, kuwaan farxadooda ah lagu tirtiraa. Fadlan marka Sharmaarka Cabdinaasir, saaxiibkay, walaalkay, waxaan ku leeyahay dad ereygooda wax weligaaga ha ugu soo jawaabin si qaldan.
Sax waaye.
Haddii ay tahayna macnaha in dad adiga waa lagu soo dirayba, markaas waaba kaa faa'iidaysanayaan moohoy, waa kaa faa'iidaysanayaan.
Sax waaye.
Sidii la rabiyay noqone. Marka maskaxdaada deji horta. Fiiri, yaana been laisku sheegin, Foodcadde.
Aada weyn.
80% ama 70% qof aan balwad lahayn ma leh.
Sax waaye.
Balwad waa la leeyahay, balwad waa la leeyahay, laakiin waa la kala daran yahay, waa la kala daran yahay.
JK, barnaamijkan bees in lagu soo qaatay ay dhici karto. Xidig walba sidii lagu dami lahay falkiisaa lagu jiraa. Meeqa malaxoodoo lagaa sheegaada sidii lagugu dami lahay falkeeda dadaa ka soo shaqeeyey.
Dhib ma lahan marka adiga fiiri horta.
Dadna ka soo shaqeeyey macnaha inay ku damiyaan.
War ilaahay qof sidii shumac ka dhiga adiga ma demi kartid.
Sharmaboy ma damaayo.
Waqtigiis lasdamaa Ilaahay ugu talagalay.
Ay sheeka xumada iska dhaafa. Sharmaboy ma damaayo. Shaahidka weynaa shidi, shaahidkaana dami karo. Marka iska dhaafa, waxaasoo kale ceeb waaye.
Marka waxaan leenahay qalad, qalad, qalad yaa lagu sixin, sax ha lagu soxo.
Keep going, Sharma Boy. Weligiis ma dhihi jirin khamro dhan ba, macnaa ma sheegi jirin, laakiin qofka markii la kululeysto.
Ilaa iyo hadda asaga waa kana ani waa cawooya iyo arka iyo waxa hadalkaad maba ku jirin maho.
Maku jirin, maku jirin hadalkaas. Atukunishle waa sheekadan.
Alxaasil kalaam, waxaan leenahay wixii xunna Allah naga xijaabo. Fanaaniintayna macnaha wixii xunna ha iska ilaaliyaano, ha iska ilaaliyaano wax sumcaddooda iyo sharafta bulshadooda iyo wax dhan wax u dhimaaya ha la iska ilaaliyo. Waa wanaag annaga aan u farayno fanaaniintayna, xumaan naga ma ahan. Bulshadeynana waxaan leenahay qof walbo haddii aad waani rabtiin, si nasteexa leh ha loo tago, ha la waaniyo, maana in lagu caayo qofka ma ku soo noqonayo.
Sharmaboy waa fanaan Soomaaliyeed ee
War hadduu xumaada anagoo naga xumaada, hadduu fiicnaada anagoo naga xumaada.
Ay, ma kasee heerkaa wagoday. Laa ilaaha ila Allah, Sharmaboy.
Marka waa saaxiibkeena, mar walba aan heesihiisa aan ku baashaalna aana sugoyno. Waxaan leenahay asagana wixii war xuntashiil ah dhegba ha u dhigin, wixii wanaagga qaado, ha layska ilaaliyo waxyaabaha marka qaldan oo bulshada la dhex keenayo, insha Allah. Wasalaamu calaykum.